Jaamacadda waxay xoogga saaraysaa mar walbaba in empowerment loo sameeyo ardada. Ardada mar walbaba waxa weeye waa waxa ugu horeeya oo jaamacadda xoogga saarayso. Iyaga ayaa loo baahan yahay inay roolkooda qaataan, xorriyadda ay heleenna waa inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartamayaasha maanta meesha taagan ee aad maanta kala dooran doontaan, insha Allahu tacaala. Dhammaanteen marka waxaan isku boorinaynaa ugu horreyn iyo ugu dambaynba in horta xasiloonida la ilaaliyo. Doorashadan waa doorasho guddoomiyaha ardayda jaamacadda Global Science University oo loo soo gaabiyo GSU SUN. Ma ahan madaxweyne Soomaaliya, ma ahan wax lacag lagu kala qaadanayo, ma ahan wax yacni keeni karaya in colaad iyo isnacayb iyo dagaal iyo buuq midna uu ka dhasho. Waxay noogu muhiimsan waxay tahay inaan xorriyaddaas aan haysanno oo ah si qurux badan inaan u tartanno. Kadibna guddoomiyaha mar walba soo baxa iyo kuwa la fadhiyaba waa tiim iska agdhow, saaxiibba ah, iyagaa iska kaaya jecel. Annagu marka yaanaan ku dhex dhiman, ayagaa iska kaaya jecel, ayagaa isku garba isu ah, iyagaa mar walba saaxiibba ah. Tartanku mid walba wuxuu kala galay inuu mid walbaba qaabku wax u qurxin lahaa uu ka hadlo. Nin walba fikrad gaar uu ka leeyahay inuu Global Science University u horumariyo ardadeeda. Mid walba policy gooniya u jira sidii mid walba idinku soo mareen, laakiin dhexdooda waa dad asxaab ah oo isu dhow oo waxaa weeye mar walba garab isu ah. Marka qof walba policygiisa suu apply garayn lahaa iyo suu u tadbiiqin lahaabaa meesha keentay, ee ma keenin qof kale cadow inuu yahay iyo kan kale inuu la tartamayo midna. Marka tartankaas dhexdooda ka dhexeeya aan uga faa'iidaysanna positive thing oo aan kala ogaano. Marka wixii hore iyo codayn iyo qof walbaba campaignerkiisa markii laga soo tago, ani waxaan aaminsanahay kala doorashadooda maanta waxay horteena ka yidhahdaa inay tahay qof walba, arday walba qof uu lacag gooni u siiye ma jirto, qof uu si gooniya saaxiib ula yahay oo jecel yahay, jacayl keliya u dooranayana iisan ahaan. Laakiin qof walbaba maanta waxaa la yidhi haati burhaanak, halkaanuu soo istaagayaa, wuxuu noo qabanayo noo sheegayaa, annaguna waa noodgaraysanaynaa, idinkana waa dhegaysanaysaan. Markaas marka qof walba oo adigii go'aankaada shakhsi ahaan gaar, markaa halkaas gudaha gashidna waxaa samaynaysaa waa maxay? Qofkii kuula munaasab ahaa oo markaas ku ahaa qofka ugu munaasabsan inaad dooratid, insha Allahu tacaala. Taas marka waxay noo keenaysaa in xasiloonideennii iyo deganaanshaha iyo qof walbaba anuu ilagalaas yahay iyo anaa gooni u jecelay inay meesha ka baxdo. Waxaan jeclaan lahayn mar walbaba inaan darajadaas kor uga sii kacno oo aan dareenno in isku furnaanta ardada mar walba iyo xoog aan saarno. Ugu dambayn marka waxaan aad u xoojinayaa, aadna hoos uga xariiqayaa inuu ismaqal ku fiicnaado. Dadka gadaal fadhiya waa ardadeennii. Mar walbaba Global Science University waxay caan ku tahay arday bright ah, wax maqasha, kuna talagala mar walbaba inay hore u dhaqaaqaan, iyagana ismaamulaan oo dad ayaga responsible iska ah oo aan la aamusinin, lagu daba buuqin, jooji la odhan. Marka taas micnaheedu waxay noo tahay inaad insha Allahu tacaala doorashadan si qurux badan si noogu dhammaato oo si qurux badan noogu dhacdo, waqti dheerna ay naga qaadanin insha Allahu tacala. Waa maalin Jimco ah, inuu ismaqal ku fiicnaado. Dadka la soo yeerin doonana group group loo yeerin doono, inay group walbaba insha Allahu tacala guddoomiyaha si fiican u faahfaahin doone ay u yeelato. Lakin waxaaso dhan waxay guubaabaa iga tahay inaan insha Allahu tacala waqtiga aad u ilaalino, ismaqalno insha Allahu tacaala. Doorashadaana aysan nagu keenin annaga dhexdeena inaan isku sii furnaano, isdhexgal uu nooga dhasho maahane inaysan. Waxaan u malaynayaa dadka halkaa fadhiya dad badan oo ka mid a first year inay hadda barteen. Waxay ku barteenna maxay tahay? Inay doorashadan gelayaan. Isdhexgalka noocaas oo kale ah oo ardada inay isbarato. Waxaan u jeeday group group arday oo galaasyo kale u tegaya oo ka campaign garaynaya. That means macnaha interactionkaas waxay noo keenaysaa waa maxay? Waa positive thing, waa wax annaga ka faa'iidayno in ardada isdhex gasho, ayaga wax wada qabsato, iyaga garba isu noqdaan, iyaga ay noqdaan dad hore u socda. Mid walbaba waxaa ka guuxaysa fikrad qurux badan oo annaga horta shantooda nooma kala socna, shantoodaba fikrad qurux badan baa mid walbaba ka hor muuqata inuu Global hore u saaro. Annaga qof walba oo markaas fikraddiisa gadanto, ardada ka gadantaan garab taaganna mar walba. Annagu taasaan garab taagannahay, taasaan support garaynaynaa, oo guddoomiyaheenni wuxuu ka mid noqonayaa tiimka shaqaalaha jaamacadda. Si gooni aan shirar ula gelaynaa, kalena approach garaynayna ardada uu guddoomiyaha sida xorka ah oo xalaasha uga soo dhexbaxay insha Allahu tacaala. That means macnaha waa qof naga mida qofka halkan ka soo bixi doona. Siduu hadda ardayda uga mid yahay wuxuu ugu soo biiraya waa maxay? Maamulka jaamacadda Global Science University. Hadafka ay ka leedahay jaamacadda Global Science University, miisaanka intaa in la eg in la siiyo guddoomiyaha, oo aad dareemi kartaan xataa conflictiga ama xamaasadda ay leedahay, waxay tahay in ardada mar walbaba ay awalweyn oo leedahay ardadeenna inay mar walba xorriyad taama ku dhaqmaan oo aysan meeshu iskool ahayn, ee meeshu tahay jaamacad, institution, innovationkan uu ardada ku jiro. Dhammaanteedna marka aan ka dhabayno hadalkeena halkudhigeennu ahaa social transformation oo ayna bulshada bedelno. Annagoo intaanu wada soconno oo maanta one man one vote ku shaqaynayna, haddaan bulshada dhex galno maxaa filaysaan?
Wax badan baa bedelaynaa. Marka si qurux badan si noogu dhacdo, insha Allahu tacaala, aan isgarab istaagno, xooggana saarno, insha Allahu tacala, xasiloonida iyo deganaanshaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilah yidhahdo.
Waxaan doonahayaa oo aan jeclahay oo halka keenay aniga oo aan ugu soo noqday halkan Soomaaliya, dhulkaygii hooyo, inaan ka qayb qaato horumarkiisa. Waana mid aana maanta aynu kulligeen oo dhan aynu doonayno inaynu wada gaaro. Dhibaatadu iyo caloolxumadu waxaa weeye goortaad aragtid waxa dhulkii ka socda, waxaad fakaraysiin oo maskaxdiinna ka guuxaya iyo waxa dadkana xukumaha maskaxdooda ka duuxaya wax isle ma ahin. Innaba maskaxdooda soo mari mayso hal minidh waxa dantiinna ah. Marna waxaa nooga sii daran dhibaatada ay noo abuurhayaan, dhibaatada ee waxbana siina, waxba noo qabane, dhibaatay ayna gaarsiinayaan maalinba maalinta ka dambaysa yaa nooga sii daran. Waxaa loo baahan yahay jiifkanaad ku jidhiin inaad ka kacdiin, ra'yigiinna ka dhiibta, waxaad u baahantihiin iyo xaqa aad leedihiin ku dhawaaqa, sheegta, oo waxaad yacni shirka guddigan aad dooranaysiin iyo iskuulkan aad baranaysiin, waxaan aad baranaysiin waxba ina tari mayso absolutely haddii aynan haysan dhul iyo dad aad leedihiin oo inan la shaqaynaysa oo ina hogaaminaysa sida ay tahay saxda xaqa. Marka waxaan leeyahay, ha u fadhinina saatan, hurdadan ka kaca. Waa inaynu sheeganaa oo u dagaalnaa oo u hirgalnaa waxaynu doonayno, xuquuqdeenna ah. Sidii rabayaana la ka yeelin, nala kama yeeli karo. Marka sheekadan inay meel kale fogna gaarsiine, waxaan leeyahay hadde shuqul wanaagsan, doorasho wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa kuwa awowayaalkiin iyo waalidkiin oo hadda isku hirdinaya inay annagana maamulaan oo annagana ma gaaraan mana garan karaan waxaad maanta idinku qabanaysiin halkaan waxay u tahay. Ilaahay waxaan ka tugaynaa inuu miyirkooda iyo caqligooda soo jeediyo, ay arkaan waxaa tiina dhibaatada ay inii abuurayaan, ayna ma taqaannaa waxaad habboon tihiin iyo mudankiina in layni marsiiyo. Waa mahadsantihiin, Allah idin sahlo.
Aad baan ugu faraxsanahay marka koowaad inaan maanta kasoo qayb galo xalfaddan aad iyo aadka u sharafta badan oo ardayda Global Science University ay ku dooranayaan guddoonkooda. Xaqiiqdii laba habba waan ugu faraxsanahay, ama laba habba ama laba qaabba qiimaheedu way leedahay. Ta koowaad waxaa weeye, horta waxa wax dooranaya waa arday, waa dad aada u qiimo badan, waa dad ah mustaqbalkii, mustaqbalka maanta iyo mustaqbalka berriba waa ardayda. Dadka qaar waxay yidhaahdaan ardada markay la hadlayaan, waxaa tihiin mustaqbalkii ama mustaqbalka berri. Aniga saa ma idhaahdo, waxaan idhaahdaa waxaa tihiin mustaqbalka maanta. Maxaa yeelay qofku mar hadduu joogo heer jaamacadeed waa yacni wuxuu joogaa yani stageka ugu muhiimsan ama daada ugu muhiimsan, hadday noqoto energy, hadday noqoto caqli, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto garashaba. Waxaa la yidhaahdaa dadka maanta yacni awooddooda iyo cimrigooda ay wax ku maamuli karaanba waa 60 sano. Wixii ka dambeeyo waa qofkaasi waxaa lagu tiriyaa inuu yahay qof, maxaan ku dhahayay, da'. Marka da'dii 20aad ama tii ku xigtay oo ugu muhiimsanayd baa ku jidhaan. Marka arday jaamacadeed markay dadku yihiinna in arrimahan oo kale ay qabsadaan, doorashooyin qabsadaan, mustaqbalkooda ay matalaan oo mustaqbalkooda ay ka sameeyaan, ay soo bandhigaan matalaadda berri waxay samayn lahaayeen, berrisay isku dooran lahaayeen, berrisay wax u maamuli lahaayeen, berrisay wax u jihayn lahaayeen ayay tani ka turjumaysaa. Haddii marka Ay iyaguna helaan cid gacan siiso oo ku gacan siiso maaragtay in doorashooyinka noocan oo kale ah jaamacaduhu ay qabtaan oo ardada u qabtaan. Waxay ardada siinaysaa dhiirigelin iyo han oo ah inay mustaqbalkooda ka fakeraan iyo berri waxa ay samayn lahaayeen. Marka aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Marka koowaadna xaqiiqdii marka maanta waxaan ku jirnaa xilliyo maaragtay doorashooyin laga sheekaynay ama doorashooyin laysku haysto, inaad idinkuna example u noqotaan kuwa idinka waaweyn oo maaragtay aabbayaasheen iyo hoyooyinkeen ama maaragtay siyaasiyiinta maanta lagu eedaynayo ama aan aragno inay maaragtay wax badan oo ka mid ah siyaasaddii iyo maamulkii sare laga yaabo in maaragtay sidii saxda ahayd loo xallin waayey, in idinkuna aad u noqotaan sambal ku dayasho, oo halkii idinka maanta laga yaabo inaad u baahnaydeen inaad heshaan role model iyo cid aad ku dayataan, waxaa laga yaabaa ama maantaba ay tahayba in idinku role model aad noqotaan, oo sida idinka aad isku hagaysaan iyo maaragtay doorashadiina iyo quruxda aad soo bandhigtaan in idinka laydinka sheekeeyo oo idinku aad noqotaan role model iyo ciddii lagu dayanayay. Taasna farxad gooni ayay leedahay. Marka xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad aan ugu farxsanahay. Waxaan leeyahay dhalinyaro guud ahaan ardada tartamayso iyo guud ahaan ardada codaynaysa iyo guud ahaan ardayda jaamacaddaba, waxaan leeyahay mustaqbalkiina gacantiina ku jiraa. Hadday noqoto midaan maanta aad dooranaysaan oo guddoomiyaha doorashada ama guddoomiyaha ardayda jaamacadda, iyo hadday noqoto mustaqbalkiinaba gacantiinu ku jiraa. Maanta waa tusaale ka mid ah sida aad berri u noolaanaysaan ama berri aad isku maamulaysaan. Marka waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala si wanaagsan oo qurux badan inaad doorashadiina usoo bandhigtaan, mustaqbalkiinana aad u samaysaan matalaad iyo soo bandhigid wanaagsan aad u samaysaan. Tiimka tartamayo guul baan u rajaynayaa dhammaantood.
Waan salaamayaa dhammaan ardayda jaamacadda Global Science University, maamulka jaamacadda Global Science University, martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladda doorashada guddoonka ardayda Global Science University. Waxaan leeyahay saaxiibayaal soo dhowaada. Saaka waa subax Jimcaha, 3dii bishii Nofembar 2023da. Waxaa noo qabsoomaysa Ilaahay idankiis doorashada guddoonka ardayda jaamacadda Global Science University. Runtii waxaan rabnaa doorashada muddo dheer bay qabanqaabadeeday iyo mataqaanaa ishay ka shaqaynteeda aan kusoo jirnay. Waxaan rabnaa saakay inaan qabanno doorashada guddoonka ardayda. Runtii waxaan tuhmaynaa arday qiimo badan oo ardayda aan jecel aan filayn inay liidkeedii tahay oo dadka ugu mudnaa ay yihiin baa soo sharaxay. Shanta qof oo halkaa fadhida oo guddoonka ardayda raadinaysa, qof qof ka dhacaa ma jiro. Waxaan u kala codaynayna waa shantaa qof, waa shan ka mid a ardayda jaamacadda. Waxaan rabnaa inaan muujino mataqaanaa peaceful transmission ama ishe kala wareeg nabad ku jidho. Guddoonka hore oo ardayda oo weli hadda isagoo haya Yaxya halkaanu fadhiyaa. Marka hadduu Yaxya tartami lahaa oo kale, waxaa laga yaabaa doorashadu inay complicated sii ahaan lahayd, laakiin dad waxaa tartamaya hadda aan wax hore oo xil aan kasoo qabano guddoonka hore ardayda aan ka mid ahayn, waana noo sameeyihiin. Si cadaalada baan rabnaa inaan doorashada ugu qabanno. Runtii waxaan jeclahay xaggayga qof walbe oo halkaan mataqaanaa ii sheego codaynayaahu inuu si xaq ah codkiisa u siiyo shantaa qof oo musharaxiinta ah mid ka mida, uuna ku doorto wuxu uu ka dhegaysto khudbaddiisa iyo wixii hore loogu soo khudbadeeyey intaba. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale dhowr qodob oo yar yar aan rabaa inaan u galo si rasmi. Horta xafladdu way inoo furan tahay, doorashadu way inoo bilaabmaysaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ku furfurto mataqaanaa hadalkayga. Horta doorashadu si guud waxaa tartamaysa shan qof oo kamid a murashaxiin, shan qof oo ka mid a ardayda oo ah musharaxiinta xilka guddoomiyaha ardayda. Shantaa qof haddii Alla ku idmayo, wareegga koowaad waxaa soo baxaya, waxaa tartamaya shantooda qof wareegga koowaad. Wareegga labaadna waxaa soo aadi doona laba qof oo ka mid a shanta qof oo hela percentage ugu badan ee codadka laga codeeya halkan. Doorashada horta saasaan ku qabanaynaa. Wixii faahfaahin oo kaleetana markay musharaxiintu khudbadda dhiibtaan baan 10 minutes kugu soo koobaya ama 5 minutes haddii Alla idmo. Waxaan isla dardaarmaynaa inaan ilaalino habsami u socodka doorashada iyo hufnaanta doorashada iyo sawaxanka gudaha oo aan yarayno. Waxaa inala jooga marti mataqaanaa kala duwan. Waxaa inala fadhiya guddoon maamulka jaamacadda iyo adminiskii. Waxaan rabnaa doorashada inaan u aragno inay tahay wax yar oo minor oo aan ku qabanayno xaflad arday oo ah guddoon arday inaan dooranayno. Wax weyn laguma kala qaadayo ardayda ayagaa saaxiibaa. Waxaan jeclahay halkan waxaa fadhiya shan qof oo musharaxiinta, shanta qof afar ka mida waa isku galaas. Marka horta wax weyn ha u arkina doorashada. Waxaa sheegaya dadka voterska oo codayn doona.
Yaan wax weyn loo arkin. Doorashada waa simple, easy, wax maaragtay adag maahan. Qofkii aan u dooranno inuu shan halka sano oo soo socota jaamacadda hogaamiyo baa soo baxaya. Jaamacadda Global Science University waxay caan ku tahay democratizationka. Waxaa isku dooranay guddoonkeedii ugu horreeyey ilaa hadda qaab dimuqraadiyadu ku jidho, one man one vote. Runtii waxaan rajaynaynaa dad badan hormuud baan u noqon doonaa doorashooyinka hadda lagu muransan yahay. Waxaan rajaynaya in wax badan oo ka daydo, aan qayb weyn ka noqono inaan waddanka samata bixinno oo aan ka gaarno doorashada hadda lagu muransan yahay. Hadduu Ilaahay ku idmayo, inahaasaan kusoo koobaya khudbadayda. Inta yartaa gadaal baan ka dhiganaya, aan ku sharaxaya nidaamka doorashada iyo meeshaan marayno. Doorashadu si rasmiya noogu furan tahay. Haddana waxaa khudbadahooda qof walba 5 minute uu kusoo koobayaa guddo ii sheeg musharaxiinta guddoonka ardayda u tartamaya. Aan aad uga qayb qaadana. Mar kale aan ku celinaya, mar kale, ardaydeena waa dad sharaf badan, waa dad qiimo badan, waa dad aan la tilmaami karin. Waxaan u baahanahay inaan ka qayb qaadano social transformationka halkaa noogu dhegan, inuu halkaa naga muuqdo runtii markaan fadhino oo aan u arag wax weyn inay noqoto inuu qofka mida guulaystay. Waa la farxaynaa, waa la dabaaldegaynaa, waa soo dhaweynaynaa markuu guulaysto. Even hadduu xataa hadhow markii uu guulaysto habeenka casuumaad noo samaynaya, waa ready ku digeen. Marka aad baa usoo dhaweynaya mar kale, waa mahadsantihiin.
Musharaxiinta marka maadaama shan qof ay yihiin, waxaan rabnaa si cadaalada inaan u kala horumarino. Waxaan kusoo xulannay qaab alphabetical ah. Musharaxiinta xarafka u horeeya la fiirinayaa. Xarafka u horeeya haddii maxaa la odhan jiray, maxaa alphabetical uu u horeeyo, asaga u hormaraya. Tusaale ahaan oo kale, qof xarafka a ka bilooma hadduu ku jiro, asaga u hormaraya. Haddii laba qof ay ku wada jiraan oo xarafka a ka bilooma, waxaa loo sii gudbayaa magaca aabbaha. Magaca aabbaha haddii alphabetical ahaan uu u horeeyo, qofka u horeeya baa hormaraya. Tusaale ahaan oo kale, hadda laba Caasho baa fadhiya. Labada Caasho waxaa loo fiirinayaa magaca aabbaha. Alphabetical ahaani qofka u horeeya baa la fiirinaya. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaad taas aa wada fahanteen, aa ku wada qanacsan tihiin. Marka musharax u horeeya baa u gudbi doonaa insha Allah. Marka musharax walba wuxuu leeyahay 5 daqiiqo. Saacad baa loo qabanayaa, 5 daqiiqo waqtiga waa ku xisaabtamaynaa. 5 daqiiqo markay dhacdo, musharax walba gombleel baa loo yeerinayaa, waqtigiisaa loo sheegayaa, uu fadhiisanaya insha Allah. Waxaa u horeeya hadda Cabdinuur Cabdi Xirsi oo magaca a'da ah, aabihiisna a ah. Marka Cabdinuur, soo dhawow, aan soo dhaweyna insha Allah.
Xirsi ka mid ardayda jaamacadda, facultyga health science-ka ah. Waxaan isku soo taagay xilka qabashada musharaxnimada oon muddo dheer ka soo mid ahaa guddiga hore, sanad iyo bar Yaxya ahaa iyo haaf ahayd Muxuudiin. Markaan arkay caqabadaha soo wajahay iyo waxyaabihii ay ka gaabiyeen guddiga hore, ayaan go'aansaday muddo hadda 2 bilood laga joogo inaan xilkaas kusoo taago, aniga oo khibraddeeda kaashanaya kuna kalsoon inaan insha Allahu tacala hadaad ila shaqaysaan fulin doona caqabadahaas iyo kuwo cusub oo soo kordhin doona waxqabad hor leh. Waxqabadkayga waxaan kusoo koobay 16 qodob. 12 qodob wuxuu quseeyaa ardada waxqabadkooda dhanka baayooda, afar qodobna waxay quseeyaa dhanka jaamacadda iyo horumarkeeda sidii looga qayb qaadan lahaa, maadaama jaamacadda waajib naga saaran yahay, guddoomiyahana waajib ka saaran inuu markaas uu joogo xilka guddoomiyannimadeeda uu wax ka qabto wixii looga baahan yahay. Dhanka ardada, caqabadda ugu horsan xalinaya waxaa ka mid a isku xirka dhanka ardada oon aada iskaga warqabin yeerarka kala duwan, hadday subax tahay, hadday galab tahay, oo guddoomiyaha aan ku xirnayn. Insha Allahu tacaala taas waxaan ballan qaaday muddo bil gudaheeda inaan xallin doono, ardada dhammaantood isku xiri doono si iskaga warqabaan, arday kastoo ka mid a gruupka ku jiri doono, wax kastoo update uu la socon doono. Waxaa jira arday badan oo gruupka ka maqan ama ka warqima jaamacadda wax ka socda. Taas insha Allahu tacala waxaa la muddo bil gudaheeda. Midda kaloo xalin waxay dhanka qabashada koorsooyin yaryar ardada qaban doona insha Allahu tacala muddo kooban oo si xirfadooda caafimaad oo ay uga soo qayb qaataan, maadaama bulshada ay berri ka maalin looga baahan inay ka shaqeeyaan dad caafimaad yihiin, looga baahan yahay waajib ku saaran inaad bulshada wax u qabatid. Qodobadeeda kale waxaa ka mid ah in ardada insha Allahu tacala dhanka practicalka dhankaas fiican uga qaabeyn doono, inaan waxqabad badan ka qaban doono dhanka helitaanka buugaagta iyo alaabtaas looga baahan yahay, facilitigaas looga baahan yahay jaamacadda. Waxaa kaloo kasii mid ah inaan u samayn doono meelo fiican oo gooba, maadaama jaamacaddeenu tahay howl yar, markii break la baxo arda laba xisada kale ay caqabado ka haysta dhanka soo laabashada iyo ama nasashada, meelahaasoo kale inay goobo qurux badan yaryar oo kharash badanna ku bixin, ayagana ay ku nastaan oo jaanis ku helaan, insha Allahu tacala aan u hirgelin doono. Dhanka library oo kale aan insha Allahu tacala muddo kooban habeyn doono bil gudaheeda. Sanadka hore buug baa keenay oo aan ka mid ahaa gadayaashii, laakiin caqabadihii buugta ka yimaada aan laga warqabin, badankooda ay isku habaysnayn, maadooyinka la dhigaya qaybtood aysan ka mid ahayn ba cutubyada looga jiray. Insha Allahu tacaala buug ku salaysan jaamacadda manhajkeeda insha Allahu taala inaan keeno.
Dhanka labka ardadoo kale, ardada labka caqabad badan baa ka haysto. Taasina insha Allahu tacala waxaan bilan qaadayaa bil muddo 2da bilood oo dhiman inaan ku xallin doono, qalab kasta u baahan u keeni doono. Ardada faculty faculty ama department kasta adeega u baahan yahay, insha Allahu tacala waxaan ugu hirgelin doonaa muddo bil ama 2 bilood gudahooda, anoo department kasta la kaashanayo dhimankooda iyo maamulkooda jaamacadda oo qusayso. Haddaan dhanka jaamacadda usoo laabto, waxaa koowadan qaban waxa weye inaan hagaajiyo daaraddaas si muddo kooban oo ku salaysan, maadaama xilli roobaadka dhiiqa noqonayso, jilaalkan ay ciid iyo boor noqonayso, inaan kharash badan uma fadhido, laakiin inaan bil gudaheeda xallin doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon jaamacadda qaban waxa qalabeynta adeegyada looga baahan yahay jaamacadda iyo fududeynta howlaha ardada jaamacadda uga xirma, inaan muddo si kasta uga qaatan uga haabeyn doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon qabanaya waxaa weye inaan intaas insha Allahu tacaala iyo in kastii badan sii hirgeliyo, maadaama waqtiga kooban yahay. Intaasaa kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan codkiina nagu caawisaan mar raba intaas si aan idinkugu adeegna berri ka maalin waxqabadkiinana qof kasta oo idin ka mid ah cabashadiisa insha Allahu tacaala waxaan mar labaad ballan qaaday inaan tixgelin doono, waxna ka qaban doono insha Allah inta karaamkayga ah.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo maamuus iyo ah inaan si rasmi ah hortiina uga dhawaaqo inaan u taaganahay hogaanka ardayda jaamacadda Global Science University. Taariikh nololeedkayga, sida ku cad lifaaqa warbixin taariikh nololeedkayga, waxaa nolosheyda inteeda badan ugu adeegay bulshadayda, gaar ahaan caafimaadka, samafalka, mashaariicyo kala duwan oo degmada ka fulay. Sidoo kale waxaan usoo tartamay gudoomiye ku-xigeenkii naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Mudug, haddana aan ahay xubin afhayeenka naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Mudug. Sidoo kale waxaan lasoo shaqeeyay kana mid ahay ururka midooda jaamacadaha Guuya, xubin madaxa xeerhoosaadka ah. Waxaan kaloo la shaqeeyay kana qayb qaatay qeybo badan oo kamid ah ururada gobolka. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda sanadka saddexaad mareysa, dhigata health science, specially clinical officer. Waxaan leeyahay khibrad inka badan 3 sano dhinacyada maamulka oo adeega bulshada, taasoo iga dhigtay xog ogaal u dhun daleela baahiyaha ardayda. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo aan wada dareysannahay duruufaha kala duwan ee ay soo martay hogaanka ardayda midowda jaamacadaha GSUSAN iyo culayska ay leedahay xilka guddoomiyaha uu leeyahay, sidoo kale rajada ay ardaydu ka filayaan hogaanka cusub ee hadda lasoo dooran doono, iyo ogolaada inaan la wadaago sababaha aan u go-aansaday inaan xilkan sharafta la isku soo taago. Waxaan aaminsanahay aad nala wada socotaan inay mas-uuliyadda ugu weyn ee guddoomiyuhu tahay dejinta, dhowrista nidaamka shuruucda iyo xeerarka, horumarinta aqoonta iyo shaqo, sidaasi lamida isku xirka maamulka iyo ardayda si quwad leh. Kasoko waxaa guddoomiyaha saaran mas-uuliyad oo howlgalka horumarka ardayda uu matalo, because guddoomiyuhu wuxuu matalaa, waxaa loo soo doortay shaqsi kastaana codkiisa u siiyey inuu matalo, baahiyihiinana qaado. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan, haddii aad codkiina iyo kalsoonidiina isiisaan, waxaan hortiina ka ballan qaadaya inaan idinku hogaamin doono cadaalad, sinaan, karti iyo waayo aragnimo. Haddii aad codkiina iyo kalsoonidiina igu aamintaan, waxaan ballan hortiina ka qaadayaa inaan wax ka qaban doono, soo kordhin doono qodobadan soo socda: qabashada tababaro kor loogu qaadayo garaadka iyo maamul iyo maanka ardayda, bookshopyo calashaan hoolka lagu qabto oo ardayda loogu qaban doono si asbuuclaa hadba baahiyaha deegaanka ka jira ama jaamacadda ka jira, samaynta daraasad cilmi baarisyo hadba ku qotoma xaaladaha deegaanka ka jira, anigoo kaashanaya ururka naadiga akhriska iyo qoraal gobolka Mudug oo aan ka tirsanahay, sidoo kale jaamacadda kaashanaya. Waxaa researchka ugu horeeya jaamacadda ka socda inaan kor u qaadnana waa rajeynaya researchyo kale ay samayso. Waxaan kor u qaadi doonaa anagoo kaashanaya maamulka jaamacadda practical dhammaystiran oo ardayda ku qaataan gudaha jaamacadda iyo hosbitaalada, xiriirka hosbitaalada la leeyahay lahayna aan badino, soo kordhinta buug cusub dhanka library-ga sida buugta culumta technologyga, maadaama arday IT ay nagu soo biidhay sanadkan. Anigoo kaashanaya maamulka jaamacadda inaan soo kordhiyo ama sameyno sports. Jaamacadaha kale waxaa aragtaan sports sameeya wiilasha jaamacadda, inkastoo aan number fiican gabdhaha ka haysano, haddana wiilasha waxaa leeyahay laynima ilaawin, waaynu ku maqanaha. Anigoo practical buuxa ardayda dhigata IT-ga, kuwaas oo loo dhammaystiri doono wixii agab ah oo ka dhiman, maadaama kuliyadu hadda cusubtaana oo maamulka kaashanaya haddii Rabbi idmo. Samaynta dood cilmiyeedyo hadba lagu salaynayo baahida deegaanka oo jaamacaddu ay samayso insha Allah, anagoo kaashanayna maamulka. Isku xirka ardayda iyo maamulka si dhammaystiran, ardaygii la soo gudboonaada arrimo dhaqaale ama jaamacadda duruufo kale ugu hara, iyo inaan bal aan ka caawin doono insha Allah. Ka qayb qaadashada ardayda inay ka qayb galaan activityyada ka dhaca deegaanka ama waxay ururadu qabtaan ama xanuunada dilaaca ama la talin ay siiyaan bulshada, adu activityyada banaanka ka dhaco inay ardaydu ka qayb qaataan insha Allah. Dhiirigelinta iyo abaalmarinta kuwa mudan in la abaalmariyo ama kaalmaha sare Keena arday tobtan insha Allah ayaynu samayn doonaa. Ugu dambeyn, nuxurka hogaanka waa inaad leedahay aragti, inaan isku xilsaarno, isxaal ogaano, isku tiirsanaano, istaageerno, tala wadaagno, isku tilmaano, danteenana usoo jeedno. Taa kaliya ayaan isku samata bixin karnaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan Allaha qaadirkeen ka baryayaa inuuna solonsiiyo sida tubta toosan, naguna guuleeya sacyigeena. Waxaan ii rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Vote for Caisho Faarax.
Haddaan iskiin baro, magacaygu waa Caashe Maxamed Cabdiqaadir, musharaxaad u taagan xilka guddoominimada ardayda jaamacadda Global Science University, iyadoo muddo ay kasoo wareegtay xilkan inay gabarh isku soo sharaxdo ama isku soo taagto, saan ognahay. Marka sanadkan waxaan leenahay gabdhuhu waa badannahay musharaxiinta. Sanadkan sanadkeena inuu noqdaan rajeynayaa haddii Ilaahay noo kaso. Waxaa jirtay jaamacaddu sanadkii hore waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka ardada. Waxaan u malaynayaa inuusan guddoomiyaha doorashada xusin, laakiin anaa idiin sheegay, guddoomiyahaygana wuu fadhiyaa. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay waxyaabo badan oo la qabtay, howlo badan oo qabyaa. Haddana waxaa idiin sheegayaa waxaa jirtay waxyaabihii la qabtay. Haddaan wax idinkaga taabtaabto, waxaa ka mid ahaa inaan fulinay program ay jaamacadda iyo isbitaalka GMC iska kaashanayeen oo loogu fidinaya daryeel caafimaad ardada galaysa imtixaanka wasaaradda shahaadiga, badankoodana ay nala joogaan hadda, oo sanadkaas year four ay ahaayeen form four, kaasoo lagu guuleystay, aadna u caawiyay arday badan oo isbitaal loo geyn lahaa baahiyo caafimaad daraadood aan halkaas ku fulinay. Waxaa jirtay in aan sameynay mashruuc buug aruurina oo ardada loo fidinayay, iyadoo la fiirinayay baahiyo markaas taagnaa oo looga jawaabayay. Aan u malaynaya hadda inay baahidaas aysan jirin hadda, ay aadna u anfacday. Si arday walba si dhow looga warqabo, fasal kastana xogtiisa loo ogaado, fasal kastoo jaamacadda ka mid ah, iyadoo loo kala saaraynin health science, medicine iyo IT ba, inay xubin ku yeeshaan guddigaasi, cabashadooda si dhow loola socdo, baahiyahoodana looga jawaabo. In maalmaha firaaqada aan uga faa'iidaysano waxyaabaha noo muhiimka annaga ah, sida practical inaan isa siino, casharadeenna soo adkaaday dib u muraajaceyno iyo wixii la mid oo annaga faa'iidadeena ku jirto. Inaan sameyno ardada maalin inaan u sameyno ardada maalin bandhigeed oo ay kusoo jeediyaan, qof walba xirfadiisa uu kusoo jeediyo, si ay idinkaga caawiso kor u qaadidda public speakingka ama ka hor hadalka dadka, saad ugu barataan, maadaama ay muhiim idin tahay. Arday jaamacadeedna laga rabo inuu bulsho wax u sheegi karo ugu yaraan. Sidoo kale dadku isku duruufo maaha. Jaamacadda waxaa u badan mostly gabdho. Gabdho haddaan nahayna waa is ognahay. Waxaa jira gabdho marweyna jaamacadda dhigta, some of them ay yihiin gabdho breastfeeding sameeya. Marka insha Allah iyagana baahiyahooda iyadoo loo tixgelinaya, waxaan rajeynayaa inaan si khaasa halkaas diiradda u saaro. Sidoo kale halna tala waa idinku siinayaa, dhinxaashina wuu idiin soo sheegay. Jaamacaddu doorashadan way soo qabanaysay muddo dheer. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan anoo guddoomiye u tartamaya inaan soo istaago. Codkiinu waa qof walba codkiisa waa xaqiisa. Maanta tigta yarta aad saaraysid waraaqadaba aad ku go'aaminaysa qofka adiga beri ku hogaamin kara, kugu hogaamin kara waddada saxda iyo kartidiisa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qofka aad dooranaysa inan ku dooran waa saaxiibkay, waa ila galaas iyo wax lamid a aad ku doorataan. Qofka ma ku hogaamin karaa, kartidii ma leeyahay, khibraddii ma leeyahay, hore ma usoo shaqeeyey, waxyaabo badanna ma soo qabtay? Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul, codkiinana waan rajeynayaa inaad siisaan.
Salaam kadib, magacaygu waa Mawlid Cabdiwaaxid, ka mid ah ardayda jaamacadda GSU, gaar ahaan ardayda health science-ka, department clinical officerka year 2. Waxaan muddadii aan dhiganayay jaamacadda ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee guddiga GSUN. Mudan iyo marmooyin, waxaan ahay shakhsi muddo badan ka mid ahaa ama muddo badan kasoo shaqaynaya arrimaha bulshada, lana soo shaqeeyay ururo badan oo samafalayaal ah oo gobolka ka shaqeeya, haddana jecel inuu howlahaas ka sii wado, horeyna u sii wado insha Allah, howlaha mutadawacnimada oo bulshada loo hayo insha Allah. Mudan iyo marwooyin, waxaan ahay madaxa maaliyadda ururka Iftiinka gobolka Mudug, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada. Mudan iyo marwooyin, waxaan ahay xubin ka tirsan shaqaalaha First Aid and Hospital Emergency Care Bisha Cas, magaalada Gaalkacyo. Mudanayaal marwooyin, waxaan kale oo aan ahaa xogayihii hore naadiga akhriska iyo qoraalka ee gobolka Mudug 2019-2021. Mudanayaal marwooyin, waxaan kale oon ahaa xubin ka mid ah qabanqaabiyaashii barnaamijkii Peace Book Fair ee 2021. Mudanayaal marwooyin, Waxaan kale oo ahaa ku-xigeenkii shaqaalaha maktabadda Scansom 19. Mudan yaale marweyn, waxaan ahaa guddoomiyihii waaxda waxbarashada ee guddigii Cumar Samatar 2021 2022. Mudan yaale marweyn, waxaan ahaa xubin firfircoon oo sidoo kale ka mid ah ururada dhalinyarada ee Dudmudug. Waxay u kalifay inaan xilkan isku soo taago waxay tahay waxaan isu arkay inaan ahay shakhsi leh xirfad hogaamineed, kaasoo lagu aamini karo masiirka boqolaalka arday ee jaamacadda TSU. Maanta duruufta la marayo lama baahna in nin xilkaa ku xaragooda, ee waxaa loo baahan yahay qof xilkan culays mooda oo awooddiisa oo dhan iskugu geeya si uu kala goyskan ardada uga gudbiyo una geeyo meel hir iyo doog leh. Hadafkayga ugu sarreeya aan isku soo sharaxay waxay tahay dardargelinta doorka ardayda iyo inaan isku garab istaagno activity kasta, kaas oo aan aaminsannahay inaan nahay tiir dhexaadka jaamacadda. Mudanayaal marweyn, markaad dhuuxdaan dulucda khudbaddayda, aad aragtaan waxqabadkayga aan ku caddaynayo khudbaddayda, anoo idin caddeeyey kartidayda shaqo iyo howlkarnimo, waxaan idinka codsanayaa haddii aad ii aragtaan shakhsi idin hogaamin kara, idina maamuli kara, inaad codkiina igu taageertaan. Waxqabadkayga shaqo, haddii aan xilka ku guulaysto, idinkuna aad isiisaan codkiina, inaan isku xiro muhiimadda koowaad aan siin doono insha Allah, inaan isku xiro ardayda iyo maamulka insha Allah, inaan ku dadaalo in ardayda loo sameeyo top 10, si arday kasta oo ugu dhiirado ardayga saaxiibkiisa ee galaaska la fadhiya inuu beri asaguna ka soo muuqdo. Anoo la kaashanaya maamulkana insha Allah, pageka jaamacaddan lagu xusi doono. Inaan practical u samayn doono ardada first yearka iyo second yearka, practicalkaas oo anuga u qorsheeyey, aan u diyaariyey dadkii qaban lahaa. Laba qaybood baan u qaybiyey. Qaybta waxa weeye first aid, in ardada year one-ka iyo year two-ga laga dhiso. Anigana waxaan ahay dee shaksi ka shaqeeya first aid ee shaqadiisu tahay. Sidoo kalena waa diyaariyey dadkii ka shaqeyn lahaa. Sidoo kale waxaan roolka labaad siinaya practicalka waxa weeye basic skillska, inaan ardada first yearka iyo second yearka si fiican uga dhisi doono insha Allah. Sidoo kale inaan ku dadaalo anoo kaashanayo maamulka iyo ardada in ardadu ay helaan basas, kaasoo dee naga caawinaysa ardada laftirkoodu inay waqtiga xiisadda u manage garowdo. Sidaasoo kale anigoo kaashanaya maamulka jaamacadda in library-ga insha Allah aan samayn doona, siba ardada ay baahi weyn u qabaan, ardada medicineka ay samayn doonaan insha Allah, in maaragtay ardadii buugtii ay xaafadda u qaadan karaan oo kale, taasoo maaragtay aan ka dejin doono shuruuc iyo maaragtay iyo waqti kooban insha Allah. Anigoo kaashanaya maamulka, waxaan rajaynayaa insha Allah jaamacadda inaan maaragtay iyo ardadaba inaan jaamacadda ay hayso stationary insha Allah, kaasoo naga caawinaya maanta haddii qalibkaa jabaado xiisada ku jira inaad cafeteriada kore aadid waxoogaa aad bay u adkaanaysaa. Marka inaad stationary yeeshaan ayadana aad baan insha Allah ugu dadaali doonaa. Inaan kor u qaado xiriirka jaamacaddu ay la leedahay degmada, inaan samayn doono maalinka dhaqanka iyo ardada kusoo bandhigi doonaan hibadooda iyo hawlbuurkooda haddii aad adinku codkiina siisaan. Inaan xoojin doono inay ardadu ka qayb qaataan in bulshada la caawiyo xilliyada fatahaadaha, IDPskana la aado insha Allah, markii annaga u fidinayna adeeg caafimaad. Inaan kor u qaado xirfadayda iyo jaamacadda, inaan xiriirka jaamacadda kor u qaado. In sidoo kale activitiyadii jaamacadda maarata ka socday ee saaxiibka Yaxya oo gacanta ku hayay inaan ayadana kor u qaado. Sidoo kale inaan maarata dhamaystir u sameeyo sidii interlogii oo kale inaan dhamaystir u samayn doono. Sidoo kale inaan dhamaystir u samayn doono researchkii iyo diabeticii insha Allah oo socday ayaguna. Sidoo kale practicalada jaamacadaha isbitaallada la aadaya ayadana inaan kor u marin doono. Guntii iyo gunaanadkii, roobku wuu da'aa, kamana faa'iidaysto qof kasta. Waxaa ka faa'iidaysta marka kuwa u diyaar garooba iyo kuwa dhibicda soo dhacda wax kala hara. Sidaasoo kale kartidayda, dadnimadeyda iyo waxqabadkayga, howlkarnimadeyda iyo al abuurkayga waxaa ka faa'iidaysan doona shaqsigii qoraalka waraaqda ka garta magacayga kuna jiida tigta. Ugu dambayntii, ardayda waxaan kula dardaarmayaa: fadlan arday, dooro magacayga oo warqadda ku yaalla si aan kugu dooro dowga saxdaa. Wabilaahi towfiiq, guusha gacantiina ku jirtaa.
Taariikh nololeedkayga haddaan inaga sheekeeyo, magacaygu waa Salma Aadan Cabdi ama Salaama, labadaba waa lay dhahaa. Waxaan ka soo baxay dugsiga sare ee Cumar Samatar, haddana waxaan dhigtaa jaamacadda Global Science University. Waxaan ahay facultyga Health Science ama clinical officer. Waxqabadyada aan hore usoo qabtay haddii aan inaga sheekeeyo, kamid ahaanshihii labadii xukuumada ee ugu dambeeyay, gudoomiyaha Yaxya iyo Muxidiinba, ka qaybaanshaha ururada magaalada, ururada ardayda iyo ururada haweenkaba, kamid ahaanshaha wasaaradaha sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maareynta masiibooyinka. Waxaan ku suntanahay dadka khibradda iyo la shaqeynta ule Maamcaasho Geela Diiriye, horjoogaha researchka jaamacadda hadda ay gacanta ku hayso oo ah prevalence of diabetic and hypertension. Ayadana insha Allah resultigeeda waxay shaacinaysaa jaamacadda. Sidoo kale waxaan xoogaal u ahay xalka jaamacadda iyo hogaamiyaasha kala duwanaa ee jaamacadda soo maray. Waxqabadyada aan rabo inaan hadda jaamacadda ardada u qabto waxaa weeye: kow, haddii aa xil codkiina ay siisaan, Inaan inii samayn doono first aid ama tababaro sida ardada first yearka iyo second yearka, sida annaga horeyna lagu soo sameeyey oo dhakhaatiirta ama ardadii ka baxday jaamacadda ay hoolka nagu siiyeen, annagana in ayagii tixraacno. In ardayda fursado ay u hesho hay-adaha kala duwan sida Bisha Cas iyo isbitaalada magaalada, raadinta tababaro laga heliyo wasaarada ururada kala duwan, diyaarinta maalinta hidihi iyo hal abuurka inaan maamulka la kaashano, sidoo kale aan bandhig ku samayno, dhammaystirka qalabka xaafiiska iyo ardayda, dib u habeyn ballaaran in lagu sameeyo librariga jaamacadda. Librariga jaamacadda inaan u sameyno ama aan u diyaarno, maamulka la kaashano hab online ah. Ardayda IT-ga in loo sameeyo qalab ay furfuraan oo practice ku sameeyaan, maadaama sanadkan sanadka koowaad ardada la qabtay ay yihiin. Sidoo kale inaan ardada u sameynano kubadda cagta ama sports team u dheelo jaamacadda, facultiyo kala duwan ayagoo ku dheelaya. Sidoo kale ardada wiigan haddii aan xilkaa qabto oo aan gudoomiye jaamacadda ka noqdo, waxaan u samayn doonaa blood grouping ardada first yearka, second year, kulligood inta jaamacadda dhigataba. Waana loo baahan yahay blood grouping. Waa ognahay muhiimadda uu leeyahay, maadaama aan nahay bah health science oo jaamacaddeenu ay tahay. Dad waxaa jira badan oo A minus, B minus aan iska warqabin dhiigooda, ayagana accident hadday la kulmaan waa garan karnaa xaaladooda. Inaan u samayno ardada aan dan wixii noqda aan diwaan galno, isbitaaladan ka diwaan galno. Sidoo kale inaan doorashada jaamacadda aan ka dhigna hab ah axsaab, sida doorashada jaamacadda BSU Garowe ay samayso. Mudanayaal iyo marwooyin, nuugu hiliyo codkiina si aan inugu hiliyo hal abuurkayga. Waana ku mahadsantihiin dhegaysigiina quruxda badan, waa inaga mahad celinayaa.
Layla Faysal Yuusuf, Maryam Maxamed Cali, Nafisa Cali Baashi Cabdi, Cabdiraxmaan Cali Xuseen, Cabdicasiis Xirsi Cabdulaahi. Shanta ku xiga soo kacaan: Layla Faysal Yuusuf, Maryam Maxamed Cali, Nafiso Cali Baashi Cabdi, Cabdiraxmaan Cali Xuseen, Cabdicasiis Xirsi Cabdulaahi. Fadlan ha isfuudeenno. Waa Laylo Faysal Yuusuf, Maryam Maxamed Cali, Nafiso Cali Baashi Cabdi, Cabdiraxmaan Cali Xuseen, Cabdicasiis Xirsi Cabdulaahi. Faaruuq Cabdiqani Warsame, Hani Axmed Cawil, Caaisho Isxaaq Maxamed. Waa Maxamed Xirsi, waa Maxamed Xirsi Maxamed, Cumar Faaruuq Cabdiqani Warsame, Hani Axmed Cawil, Caaisho Isxaaq Maxamed, Nusaybo Cabdinuur Maxamed. Maxamed Cabdisaaq Yuusuf, Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Siciid Muuse, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Maxamed Cabdisaaq Yuusuf, Maxamed Cabdul Axmed Cawil, Maxamed Axmed Maxamed.
Mawliid Cabdiwaaxid Maxamed. Salma Aadan Cabdi. Salma Aadan Cabdi. Salma Aadan Cabdi. Salma Aadan Cabdi. Cayshe Maxamed Cabdulqaadir. Mawliid Cabdiwaaxid Maxamed. Cabdinuur Cabaas Xirsi. Mawliid Cabdiwaaxid Maxamed. Mawliid Cabdiwaaxid Maxamed.
Waxaa noo soo idlaaday wareeggii koowaad ee doorashadu ay ku tartamayeen shanta musharax oo kale ah Caysho Faarax Cabdalla, Cayshe Maxamed Cabdulqaadir, Salmaa Aadan Cabdi, Cabdinuur Cabaas Xirsi iyo Mawlid Cabdiwaaxid Maxamed. Natiijada ay kala heleen shanta qof oo shanta musharax oo tartamaysay waxaa weeye, alphabetical baan u kala horumarinaynaa. Waxaa ugu horeeya Cabdinuur Cabaas Xirsi, wuxuu helay 2.6%, 2%.
Cododkii la codeeyey 2% buu helay. Waxaa ku xiga Caysho Faarax Cabdalla, waxay heshay 10% cododkii la dhiibtay. Waxaa ku xiga Caysho Maxamed Cabdulqaadir, waxay heshay cododkii la dhiibtay 13%. Waxaa ku xiga Mawliid Cabdiwaaxid Maxamed, wuxuu helay 38% cododkii la dhiibtay, 38%. Waxaa ugu dambeeya Salmo Aadan Cabdi, waxay heshay 39%. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa wareegga labaad u gudbaya Salmo Aadan Cabdi iyo Mawliid Cabdiwaaxid Maxamed. Waxaan raacaynaa regulationka iyo ruleska u degan xeerka doorashada. Waxaa ku tartamaya wareeggii labaad Mawliid Cabdiwaaxid Maxamed iyo Salme Aadan Cabdi. Waxaan ku kala horumarinaynaa alphabetical error, ma taqaannaa alphabetical order. Mawliid Cabdiwaaxid Maxamed wuxuu helay 42% codkii la dhiibtay. Salme Aadan Cabdi waxay heshay cododkii la dhiibtay 58%. Waxaa asdhoysano wax yar, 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 wax yar. Waxay saa ku noqonayaa cododkii la dhiibtay 100%. Waxaa guddoomiyaha ardada jaamacadda Global Science University ku guulaystay Salme Aadan Cabdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awala asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa akhyaarta sharafta leh mar labaad. Insha Allah halkan waxaan u taagannahay waxa weeye, muhiimaddeena waxay ahayd in qof noo soo baxo, qofkaasna uuna hogaamiyo. Muhiimaddiina waan gaarnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa noo soo baxday walaasheen Salmo. Salmo waxaa leeyahay walaala hambalyo, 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 insha Allah.
Waxaan ku soo dhoweynayaa stageka guddoomiyaha guulaystay ee ah guddoomiyaha ardada Global Science University, Salme Aadan Cabdi. Waxaan leenahay mar kale hambalyo, waxaan leenahay mar kale hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan sharafka quruxda badan. Walaalayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Mar walba doorasho waa caddaan iyo madow, qof baa soo bixi lahaa. Xilligu waa la garanayaa eediisa iyo culayskiisa. Marka walaalayaashii musharaxiinta oo dhan aad iyo aad baad mahadsantihiin. Year 1 up to year 6, xataa maamulkeena isku duuban. Waxaan nahay dad family ah, waxaan nahay dad walaalaa, ma nihin dad iska soo horjeeda.
Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ardada walaalaha sida quruxda badan u tartamay, doorasho ku dheehan hufnaan iyo cadaalad. Waxaan mar labaad mar saddexaad u mahad celinayaa guddigii sharafta badnaa aqbalay waqtigooda inay qayb ka midana siiyaan, si qurux badan u dardargeliyey. Waxaan kaloo tahaniyad mar labaad mar saddexaad u dirayaa walaashay Salaamo oo kusoo baxday iyo walaalahay kaleeto iyagana dadaalka sameeyey. Way ku dhiiradeen, isku day bay sameeyeen, qaybtood meel fiican bay ka soo qaadeen, qaybtood meel kasii wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa gruubka soo saaray Salaama ama asxaabta Salaama iyo asxaabta shanta musharax oo kaleeto inay isku mid noqdaan. Hadda howlkaa markaan soo gelna saaka dadku dhan yani kala mid bay ahaayeen, anigu walaagsa warqad cad ba ahaa. Dadka kala midka ahaa waxaan rabnaa hadda inay ka wada baxaan howlkaa iyagoo isku wada mid ah. Ujeedkeeduna uu yahay inaanu urur arday haddaana saameyn gobol ku yeelano, jaamacaddeena saameyn ku yeelano.
Tayada waxbarashadeen saameyn ku yeelno, aan garab qabanno walaasheen. Asxaabta kaletana sidoo kale, dad walaalaabatin isku calool furan. We are GSU family. Salaamullah.
Bismillah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ijaaba Afrikaan. Waxaan ka mid ahay ardaydii jaamacaddan ka baxday. Ninka halkaa ku qoran oo la yidhaahdo Muxiidiin, guddoomiyihii lixaad baa u dambeysay guddoomiyahan u codeeyo. Yaxye xilligiisi ma joogin, maantana Salme xilligeeda ma ahayn codeeye. Xilligii ninka la yidhaahdo ninka afraad oo halkaa ku qoran, Qoriyo, baa la tartamay. Ciddii waagaa iga hiiliyey oo waxa weeye aan u haystay ina waxa weeye laiga guulaystay gabdhay ahaayeen. Marka waxa weeye maanta markii laygu yidhi saddex gabdhood baa tartamaya, waxa weeye iyadoo jimco ay tahay oo maalinta keliya oo ah waxa weeye aan nasta ay tahay, waxay noqotay maanta inaan halkan u imaado, inaan waxa weeye ugu yaraan markhaati ka ahaado. Laba mid bay marka ahayd, laba mid bay ahayd. Ninka la yidhahdo Muxiidiin baa markaa soo galay. Waxaan ku yidhi dib dambe jaamacad dambe Global oo wax dooranaysa imaan maayo maanta haddaan gabar la soo saarin. Saddexdii gabdhood ee halkaan joogay waxa weeye waan xanaaqi lahaa, halkaasa ka bixi lahaa marka codod kala tirinaya haddaan gabadha la soo saarin. Salaam waxaan leeyahay hambalyo Salma. Waxa weeye gabdho keliya kuma doorane, GSU oo idil baa ku dooratay. Halkayga dardaaran aan bixinaya waxa weeye ardaydoo idil inta doorashadu socoto waa siyaasadoo kale, waa la isxagliyaa, waa la isxifaaleeyaa, waa la isku diriraa, laakiin wuxoo dhami waa inay maalinta hoolka ku dhammaadaan. Qofka doorashada ku guulaystay in qof walbaa la shaqeeyo. Aniga ninkii iga guulaystay la yidhaahdo Maxamed Qoryow, guddoomiyihii iga guulaystay, waxaan ahaa qofkii koowaad oo 100% la shaqeeyay xilligiisa. Macnaheedu waxa weye marka haddii guddoomiyuhu kaa guulaystay, macnaheedu ma aha inaad iska seexatid oo tiraahdo waxa weeye ninkaa kusoo baxay sanadkiina jaamacadda la rafta. Global waxay ka mid tahay jaamacadaha aynu ku faano inaynu ka soo baxnay, ardaydeedina ka mid nahay. Meel walbo aan tagno waxaan la taaganahay waxa weeye jaamacadda noocaasa, doorashada noocaasa ka dhacdo, ardayda noocaasa dhigtaan. Maalin dhexdaasa jaamacadda ugu faanaya, war waxaan dhigataan jaamacad maaha saali, adigu maxaa dhigat tee dhigan jidhay? Dee jaamacaddaan dhigan jiray baan ku yidhi, iyada taga kasoo wardoona dadkeeda siday yihiin. Maanta waxay markhaati ka tahay miidiyaha gobolka oo dhan iyo marti badan oo inala joogtaa in Global Science University one man one vote ay ka dhacday. Hal marna waa dhex gashanayaayo waxa weeye doorashadanadii Puntland inaynu one man one vote wax ku dooranno baa waxa weeye ku baaqaynaa iyada laftirkeeda lala shaqeeyo qolada one man one vote-ka la shaqeynaya. Guuleysaa idin leeyahay. Mawliid wuu dadaalay isaguna, waxa weeye insha Allah doorashada tan xigta baan u rajeynaynaa inaynu ku darno, halkaasna dadaalka laga sii wado. Reer Global waa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta joogo, markhaatina ka noqdo runtii intii doorashadan socotay in doorasho halkan ka dhacday oo ah qof iyo cod inaan runtii ka soo qayb galo. Waxaa kaloo sharaf ii ah inay jaamacaddaanu ahayd xaruntii markii aan doorashada ku jiray xildhibaannimada meeshii codka ugu badan aan ka helay runtii, iyadana runtii farxad gaar ayay ahayd. Runtii halkan waxaa maanta ka dhacay arrin taariikhi ah in ardayda jaamacadda oo dhan qof kasta uu gacantiisa ku doortay qofka uu jecel yahay. Aniga ka Maxamed ahaan, ka maamul isbitaal ahaan, ka xildhibaan ahaan, runtii waxaan diyaar u ahay inaan idin garab istaago, inaan idin garab istaago wax allaale waxaad u baahan tihiin oo aad activity u baahan tihiin ama dowlad aad ka qabsanaysaan ama garab aad uga baahan tihiin isbitaalka. Waxaan diyaar idinkula ahay inaan idinla fuliyo runtii insha Allah. Waan idinku soo dhowaynayaa, waxaan idiin rajaynayaa doorashada halkan ka dhacday runtii kambaynku markuu dhibaato badan buu leeyahay, wixii maanta ka dambeeya inaad u wada shaqaysaan jaamacadda GSU iyo bulshada reer Gaalkacyood. Haddii maanta guddoomiyahan qof iyo cod ku soo baxay, waxaa la fili doonaa waxa weeye intuu jaamacadda dhaafo inuu dadkaas masaakiimiinta ee reer Gaalkacyood inaad runtii wax u wada qabataan idinkoo wada jira. Runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar walbana waxaa idin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maamulka jaamacadda oo runtii si wanaagsan barnaamijkaas u daadihiyey oo fursaddaas ardada siiyey runtii.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.